Ninka taajirka ah wuxuu lahaa sharci adag oo gurigiisa ka jiray, kaas oo ahaa in aan wax urxun leh la oggolaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa ayaa si qarsoodi ah u karisay baasto urxun leh, kadibna si ay u qariyo urta ayay hawada ku buufisay cadar. Markii ay u malaysay in aan la qaban doonin, wiilkeeda ayaa ka soo muuqday gadaasheeda. Iyadoo isku dayeysa inay xaaladda badbaadiso, waxay u sheegtay inay quraac diyaarinayso. Daawada inagu taageer subscribe, like iyo share inoo taabta haddii aad intaas inoo taabatay. Mahadsanid, daawasho wacan. Balse wiilku ma rumaysan. Si ay u caddayso hadalkeeda, waxay ku casuuntay inuu cuntada dhadhamiyo. Inkastoo markii hore uu diiday urta darteed, haddana ugu dambayn wuu la fadhiistay hooyadiis oo si farxad leh ayay u wada cuneen. Iyagoo cunaya ayay maqleen codka ninka, taasoo keentay in haweenaydu si degdeg ah u qarisay cuntadii. Markii ninku yimid, wuxuu weydiiyey haddii ay jirto urxun, waxayna si been ah ugu sheegtay in wiilkooda uu sabab u yahay. Ninkii wuu rumaystay, xitaa wuxuu u maleeyey in wiilka uu leeyahay dhibaato dheefshiid, wuxuuna go'aansaday inuu u sameeyo qorshe cunto oo gaar ah. Si kastaba, haweenaydu waxay u malaysay in aysan wax raad ah reebin, balse ninkeedu wuxuu helay qashinkii ay tuurtay, taasoo keentay inuu amro in la keeno dhammaan cuntooyinka mamnuuca ah. Labaduba way keeneen, inkastoo haweenaydu yara labalabaysay, waxaana lagu ciqaabay in qolkooda la geeyo si ay uga fikiraan falalkooda. Ninkuma fahmi karin sababta ay u jecel yihiin cuntooyinkan aan nafaqo lahayn, balse markii uu si qarsoodi ah u dhadhamiyey, isaguna wuu joojin waayey cunista. Dhanka kale, haweenaydii ayaa xanaaqday, waxayna qorshaysay inay ninkeeda cashar u dhigto. Markii ay baxday, waxay aragtay wiilkeeda oo wejiga ninka ku sawiray sawir qosol leh, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay iyaduna ku biirto. Iyadoo faraxsan ayay isku dayday inay sii wadato, balse ninkii ayaa si lama filaan ah u soo toosay, taasoo cabsi gelisay wiilka oo cararay. Si ay uga baxsato xaaladda, haweenaydu waxay wejigeeda ku rinjisay sawir bisad ah, kadibna ka faa'iidaysatay jahawareerka ninka si ay u baxsato. Markii uu ogaaday in wejigiisa la rinjiyey, ninkii wuxuu fahmay in la khiyaameeyey. Maalintii xigtay, haweenaydu waxay wiilkeeda geysay beerta si ay u ciyaaraan, halkaas oo ay kula kulantay saaxiib hore. Saaxiibteed waxay isku dayday inay taabato wiilka, balse wuu ka fogaaday maadaama uusan jeclayn dad aan la aqoon. Haweenaydu waxay wiilkeeda u dirtay inuu carruurta kale la ciyaaro, iyaduna waxay la fadhiisatay saaxiibteed oo ay ka sheekaysteen noloshooda. Waxay sheegtay inay dhibaato ku qabto helitaanka iskuul ku habboon wiilkeeda, waxaana si lama filaan ah u soo baxday in saaxiibteed ay tahay macallin. Haweenaydu waxay booqatay iskuulkaas, waxayna aragtay in carruurtu ay yihiin kuwa naxariis badan oo macallimiintooda la fiican, taasoo ka dhigtay inay u aragto mid ku habboon wiilkeeda. Markii ay guriga ku laabatay, waxay ninkeeda kula talisay iskuulka, waxayna wiilkeeda ku tiri inuu tuso sawirrada iskuulka. Si kastaba, wiilkii wuxuu soo bixiyey sawir ay hooyadiis iyo saaxiibteed wada galeen, taasoo keentay in ninkii si khaldan u fahmo in xaaskiisu iskuulka u dooratay nin sawirka ku jira darteed. Arrintaas darteed, wuxuu u sheegay xaaskiisa inuu si taxadar leh uga fiirsan doono go'aanka.